Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa xulashada wararka. U diyaargarooba wararkeena maanta oo Talaadada 8 Disembar 2020. Wararka xulashadana waxaa ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka oo maanta mar kale kulan degdega ku yeelanaya magaalada Muqdisho iyo go'aanaha halis ah oo la filayay in laga soo saaro kulankaasi. Muxuu yahay ujeedka safarka degdega Abiy Axmed oo ku gaarayo magaalada Nairobi iyo shirqoolka cusub ee Nairobi ka soconaya? Maxaad ka ogtahay xaalka dhanka amniga ee madaxweyne Farmaajo ee khatar ka jirta madaxtooyada Villa Soomaaliya? Khatar cusub oo soo wajahday Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaanada Galmudug oo heshiis qarsoodi uu la gaaray. Muxuu Daahir Geelle ugu dhegan yahay madaxweyne Farmaajo? Waa maxay waxa ka dhexeeya Farmaajo iyo Daahir Geelle? Dowladda Britain oo shaacisay go'aankeeda ugu dambeeya la xiriira doorashada, iyo Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya oo dagaal culus ku dhex maray. Nisase waxay gacanta ku dhigtay nin waqti badan la baadigoobayay, madaxiisana la duldhigay lacag. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qaybka saaxiibyal wararkeena ka mid noqo. Saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Aynu ku bilaabnay, midowda musharaxiinta ayaa maanta mar kale kulan deg deg ah ku yeelanaya magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in kulanka dhammaadkiisa ay kasoo saaraan qodobo halis ku ah ama dhibaato ku noqon karta dowladda federaalka. Saacadaha soo socda ee maanta ayaa la filayaa in ay soo saaraan warmurtiyeed cusub oo ku saabsan midowda musharaxiinta, maadaama kulankooda hadduu ka soconayo hotelka Jaziira. Waxaana la sheegay in kulankan ay horboodayaan madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre iyo shakhsiyaad kale. Kulankan waa mid xasaasi ah oo ah mid albaabada u xiran ayaa ka soconaya hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayaa sidii wax loogu soo kordhay, waa sidii ay u falanqeyn lahayn waxa kusoo kordhay xaalada dalka, mowqifkooda ku aadan howsha doorasho ee dalka ay wado Villa Soomaaliya oo dhowr mar cabasho ay ka gudbiyeen. Warar hordhaca la helayaa sheegaya midowda musharaxiinta madaxweynaha maanta ay soo saari doonaan go'aano cusub oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Warar hoosaan helinayaana sheegaya in laga yaabo inay ku dhawaaqaan dowlad ku-meel gaar ay sameyn doonaan, taasoo ay madaxweyne iyo weliba sidoo kale madaxweyne ku-xigeenba ay dooran doonaan. Kulanka maanta yeelan doonaan midowda musharaxiinta ayaa kusoo beegmaya xilli shalay madaxdii ka soctay beesha caalamka ay ka qaybgalayso shirka Muqdisho ka dhacayay dhammaantood baa isku raaceen in dalka ay ka dhacdo doorasho xalaala oo la wada ogol yahay, taasoo ay tali kusoo jeediyeen midowda musharaxiintana ugu baaqeen inay qayb ka noqdaan doorashooyinka. Lama hubo go'aanada kasoo bixi doona iyo waxyaabaha ay ka bedeli karto qalalaasaha dhanka doorashada ka jira. Dhinaca kalena, khatar cusub ayaa soo wajahday Xasan Cali Kheyre, isagoo xildhibaanada Galmudugna u ballanqaaday lacago malaayiin doolar ah inay soo saaraan shakhsiyaadka isagoo uu doonayay inay kusoo baxaan aqalka sare. Ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo oo uu ku dhadhow ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegaya in xildhibaanada baarlamaanka Galmudug iyo Xasan Cali Kheyre ay ku heshiiyeen in Galmudug ay qabato doorashada aqalka sare, lala soo saaro shakhsiyaad saaxiibo dhowla Xasan Cali Kheyre, Kheyrna xildhibaan walba u ballanqaaday lacago malaayiin doolara. Kulankan ayaa habeennimadii Sabtida ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalay ilaa 60 mudan oo kamid ah baarlamaanka Galmudug, waxaana musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre kala hadlay dhibaatada dalka ka jirta, gaar ahaan goodoominta arrimaha doorashooyinka, isagoo xildhibaanada Galmudugna u ballanqaaday inay soo saaraan shakhsiyaadka saaxiibadiisa, kuwaasoo sheegay in dhaqaale ay siin doonaan. Sidoo kale, xogta kulanka xildhibaanada Galmudug ee Kheyre ayuu u sheegay inay diyaar u yahayn xubnaha aqalka sare oo ay ku dhex arko rag badan oo saaxiibadiisa, ayna isku raacsan yihiin in doorashada si isbeddel u sameyn lahaayeen. Saacadihii lasoo dhaafay waxay dood adag iyo hadalhayn bay ka taagnayd deegaanada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, halkaasoo laga bilaabayo doorashada aqalka sare, sida ay wado qorshaha falsafada dowladdu ay ku dooneyso in liisas xildhibaanaha halkaas ay kusoo saarto. Musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa qofkii dhisay Galmudug, "Waxaan ahay qofkii dhisay Galmudug, hadda waxaan doonaya inaa igala shaqaysaan sidii aan Villa Soomaaliya aan u geli lahaa," ayuu ku yiri xildhibaanada. Warbaahinta ayaa sidoo kale ogaatay in dadka doonaya doorashada inay ka dhacdo Hirshabelle sababo waa dad badan ayaa doonaya in doorashada lagu qabto magaalooyinka Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, sababo la xiriira dowladda oo la sheegay in ay arrintaas aada u bashgareynayso. Sidoo kalese dowladda ayaa walaac badan ka muujinaysa doorashada ka dhici karta Beledweyne, haddii weli Beledweyne ay tahay magaalo qasan oo gacanta maamulka aan ku jirin.
Qodobadana kalena waxaa qeybka maxaad ka ogta xaaladda dhanka amniga madaxweyne Farmaajo iyo khatar ka jirta madaxtooyada. Warar hoosan helin ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Axadii sababo dhanka amniga kaga baaqday xaflad qalinjabin ay ku qalinjabineen ardayda Jaamacadda Ummadda, kaasoo ka dhacay masraxa tiyaatarka qaranka. Sarkaal ka tirsan ammaanka, saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey xafladda madaxweynaha la siiyey warbixino dhanka amniga lidi ku ah, taasoo keentay in madaxweynuhu ka baaqdo munaasabada tiyaatarka ka dhaceysay. Warbixinta dhanka amniga ee la helay ayaa tilmaamaysay inuu jiro cabsi laga qabo in qof walxaha qarxa isku soo xira uu beegsado halka uu ku sugaya madaxweynaha ama munaasabadda. Wararka sidoo kale waxay sheegeen cabsida laga qabay in huubiyaal lagu soo garaaco tiyaatarka qaranka, Al-Shabaab halkaas ay beegsadaan. Xogtan hele ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu guddoomiyaha golaha shacabka ka dalbaday inuu ku matalo xafladaas, isagoo sababo baaqashadiisan xilligaas ugu micneeyey shirar qadka Zoomka uu kaga qaybgelayo. In madaxweyne kasta oo dalka soo mara ayaa noqonaya guddoomiye sharafeedka Jaamacadda Ummadda inuu xilka ka hayo. Haddii uu xilka hayo, uu ku khasban yahay inuu jaamacaddaasi hortago markay ardaydu qalinjibinayaan. Laakiin madaxweyneha ayaa la sheegay inuu ka cudur daartay arrintan maadaama dhanka ammaanka u baqay. Sidaan oo kalese madaxweynaha Soomaaliya isla toddobaadyo kahor wuxuu ka baaqday munaasabadda furitaanka manhajka qaranka oo sida tiyaatarka ka dhaceysay. Habeen hore oo saqdi dhexe ayaa madaxweynaha loo xiray wadooyinka xilli xaafado kamid a tiyaatarka qaranka dayactir ay ka soconayn meelahaas oo booqasho ku marayay. Madaxweynaha ayaa la sheegayaa in ammaankiisa aada loo adkeeyay, iyadoo ciidamada ilaalinaya madaxtooyadana la kordhiyey baraha jagboontiyada ee laga ilaalinaya dhanka ammaanka. Muxuu Daahir Gelle ugu dhegan yahay madaxweyne Farmaajo? Waa maxayse waxa ka dhexeeya labadan hogaamiye? Daahir Maxamuud Geelle, musharax madaxweyneha, ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey hurinta colaado, wuxuuna ugu baaqiyay madaxweynaha in meel iska dhigo siyaasadda ku dhisan cadowtooyada, taas beddelkeedana ula yimaado hanaan ku dhisan siyaasad furan iyo weliba sidoo kale doorasho xura. Dowladdu waxaa laga rabaa in dadka ay la tartanto, inaysan cadow u arag dadka ayada kasoo horjeeda, ayuu yiri Daahir Maxamuud Gelle. Daahir Maxamuud Gelle oo sii hadlayay ayaa sheegay in dalka uu galayo xaalad muuqata qalalaaso siyaasadeed oo aada u xun. Waxauna sheegay in taasi ay horseedi karto khatar weyn. Madaxweyne Farmaajo inuu ugu baaqay inuu la yimaado isbedel dalka ku yimaada oo la doonayo in doorasho xuli xalaala ay dhacdo. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweynow, xafiiska ayaa joogtaa, waxaa loo baahanya sida ugu habboon inaad ku maamusho, waqtigaagu wuu sii idlaanayaa, ha ka talin khatar dalka inuu galo, ayuu yiri Daahir. Madaxweynaha waa musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa inta badan dhaliilo xoogan usoo jeediya madaxweyne Farmaajo. Si gaara wuxuu ugu eedeeyaa afduubka iyo ku haysashada doorashada, waxaana se la ogeen waxa sida gaarka ah ee labadan shaqsi ka dhexeeya. Muxuu yahay safarka degdega Abiy Axmed ee maanta ku gaaraya magaalada Nairobi iyo shirqoolka halkaasi ka jira? Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed maalinta Arbacada ah ee toddobaadkan oo beri ku beegan booqasho 2 maalmooda kaga bilaaban doonto wadankaasi Kenya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maalnimada Arbacada ahiday ku kulmay magaalada Mooyaale ee gobolka Marsabit la yiraahdo, waxayna labada hogaamiye si wadajir ay u furi doonaan bar kontarool oo ku taala xuduudda labada wadan. Isla maalintaas waxa ay labada hogaamiye ay booqan doonaan gobolka Laamu, iyagoo kormeer ku tegi doona dhismaha dekada cusub ee Laamu, halkaasoo la sheegay in dowladda Kenya ay adeegsiyo weliba Itoobiya ay adeegsan doonaan, isku xirnaan doonaan Kenya iyo Suudaan iyo Itoobiya, waxayna noqon doontaa dekad center weyn u ah dalalka Suudaan, Kenya iyo Itoobiya. Abiy Axmed ayaa la sheegay in qandaraasyo waaweyn oo doonaya heshiisyo caalami ah inuu ka fuliyo gudaha wadankaasi Kenya, waxaase la ogeensay xaaladda waxa ay sidaa ay noqon doonto. NISA waxay gacanta ku dhigtay nin waqti badan la baadigoobaya, madaxiisana la duldhigay lacago badan. Ciidamada hay-adda amniga ee dowlad goboleedkaasi Galmudug ee NISA ayaa waxaa lasoo sheegaya in howlgal ay ka sameeyeen degmada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud ay gacanta ku dhigeen nin maalmihii lasoo dhaafay ciidamadu ay ku raajoogeen. Ninkan oo magaciisa lagu soo koobay Bootaan ayaa waxaa la sheegay in uu u adeeg waa in lagu eedeeyey in uu wax badan ka abaabulay dilal ka dhacay magaalada Cabudwaaq, dad shacab halkaasi lagu dilay. Sarkaal ka tirsan ciidanka ayaa sheegay ninkan baaritaano dheer kadib ay gudbin doonaan magaalada Muqdisho, halkaas lagu maxkamadeyn doono.
Waa qorshaha ninkan qabashadiisa ayaa la sheegay in ciidanka NISA ay waqti badan ay ku bixiyeen, sidoo kalena dhaqaale lagu bixiyey, sida saraakiil ka mid ah hay'adaha amnigu ay sheegeen. Hay'adaha ammaanka ee Galmudug ayaa ninkani baadigoobaya, kaasoo waqti badan geliyey. Ugu dambeyna, Britain waxay shaacisay inay ka go-an tahay in doorashada soo socta inay noqoto mid xur oo xalaala. Safiirka Britain oo fadhiya Soomaaliya, Ambassador Ben Reved, oo ka mid ah madaxdii shalay ka qaybgelisa shirka madasha iskaashiga ee Soomaaliya iyo beesha caalamka, ayaa sheegay in loo baahanya in dalka Soomaaliya ay noqoto mid hore u socda uuna jiro heshiis bulsho ay wada gaaraan. Waxaan u muuqdaa, safiirka ayuu yiri, Soomaaliya wadan hadda kasoo kabanaysa dhibaatadii badnaa ee khilaafka ee la daaladhaci jiray. Wuxuuna sheegay in loo baahanya in la xoojiyo xiriirka arrimaha doorashooyinka ee waqtigan waqtiga ugu habboonna lagu qabto. Waxa uu yidhi dadku waa inay aqbalaan inay tanaasul ay sameeyaan, waxyar xitaa in laisku tanaasulo waa muhiim, in laas aqbalaa shuruudna aysan ka bixin, waa shuruudda ay ka baxda doorashada ay noqoto mid xura, ayuu yidhi safiirka. Waxa uu tilmaamay arrimahan oo hoosta ka xariiqay in muhiim ay tahay in bulshada Soomaaliyeed ay si taxadir leh u eegaan xaaladaha hadda lagu jiro. Hadalka safiirka UK ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli ay muran badan uu ka jiro arrimaha doorashooyinka, inkastoo beesha caalamka shalay dhammaanba hadallada ay ka jeediyeen munaasabadu ay sheegeen in qasab ay tahay in doorashada waqtigeeda ku dhacdo, dhinacyaduna ay muujiyaan tanaasul iyo wada ogol. Waxaase muuqan doonta in dowladda federaalka Soomaaliya ay wajihi karto cadaadis aada u xoogan oo kaga imaanaya beesha caalamka, maadaama jadwalka doorashada iyo guddigaba iyo kuwo lagu murunsan yahay inay kasoo horjeedaan mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu dambeeyey wararkeenii. Nabadgelyo.